Waxaa sii xoogeysanaya doodaha ku saabsan mustaqbalka nooca maamulka caasimadda Soomaaliya, taas oo ka dhalatay mugdi sharciyadeed iyo mid siyaasi ah oo ku saabsan habka loo maamuli doono. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ayaan si cad u qeexin maqaamka Muqdisho iyo qaabka maamulkeeda lagu saleynayo, taasoo dhalisay kala aragtiduwanaan ka dhex jirta siyaasiyiinta, shacabka iyo khubarada qaanuunka. Muqdisho ka sokow inay tahay caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka, waxaa sidoo kale ay hoy u tahay dhammaan hay-adaha federaalka, waxaana ku yaala xarumaha ganacsiga waaweyn iyo diblomaasiyadaha caalamiga. Ha yeeshee, muhiimadda istaraatiijiga ah ee caasimadda lahayd weli kuma aysan helin sharciyad iyo qaab maamul u qalma dadka deegaanka, taasoo abuureysa hubanti la-aan siyaasadeed iyo habraacyo maamul. Waxaa jira saddex aragti oo kala jaad ah oo ku saabsan maamulka Muqdisho. Kow, in ay hoos tagto dowladda dhexe. Doodan waxaa baritaaraya kooxaha u arka Muqdisho inay tahay caasimad la wada leeyahay oo hoos timaada dowladda dhexe si loo ilaaliyo sadbursi, awood qaybsi iyo saami helid u xaglinaya dadka ay matalaan, iyada oo karbadka buuggaas yahay dhowrista midnimada iyo wadajirka qaranka. Waxay ku doodayaan in ku darista Muqdisho ee nidaamka federaalka ah ay dhalin karto loolan dheeraad ah oo siyaasadeed iyo mid qabali ah, laakiin midkoodna ma rabo in la wada yeesho magaalooyinka kale ee dalka. Labo, in ay noqoto maamul goboleed madax bannaan. Aragtidan waxay leedahay taageero xooggan oo ka imaanaya qaar ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo u arka in Muqdisho ay mudan tahay xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kale, oo welibana ay lama taabtaan tahay in ay maamulaan dadka u dhashay. Dooddu waxay ku salaysan tahay aragti ah in caasimaddu ay u baahan tahay maamul madax bannaan oo ka jawaabi kara arrimaha adeegyada bulshada iyo horumarinta danta deegaanka, halkii ay il dhaqaale u noqon lahayd dadka gobollo kale. Saddex, maamul gaar ah oo federaal ah. Qaar ka mid ah khubarada sharci ayaa soo jeedinaya in Muqdisho loo aqoonsado sidii caasimado badan oo caalami ah, iyada oo loo dejinayo qaab maamul gaar ah oo aan ku xirnayn dowlad goboleedyada, balse hoos yimaada nidaam federaal ah oo si gaar ah loo maamuusay. Aragtidan dambe ma haysato kooxo badan oo ayidaya, maadaama aysan u adeegaynin danta qolyo gaar ah. Marka ay halkaas joogto, waxaa jiro caqabado siyaasadeed iyo sharci oo taagan. Kow, dastuurka qabyada ah. Dastuurka kumeelgaarka ah ayaan si cad u qeexin maqaamka Muqdisho, taasoo abuurtay fursad ay siyaasaddu ku kala qaybsanto, wuxuuna sidoo kale ku guuldaraystay inuu dejiyo nidaam awood qeybsi ah oo u adeegaya xaqa dadka deegaanka. Labo, saameynta qabiil iyo siyaasad. Muranka Muqdisho ayaa inta badan salka ku haya saameynta qabiilka iyo isreebreebka siyaasadeed, taasoo sii adkeynaysa in la gaaro xal guud oo la isku raacsan yahay. Saddex, diidmada dowlad goboleedyada kale. Dowlad goboleedyada ayaa si weyn ugu wardhowraya qaabka loo maamuli doono Muqdisho, maadaama ay saameyn ku yeelan karto midnimada federaalka iyo habka awood qaybsiga, taasoo iyadana ah cadaadis qalqaale oo caqabad saddexaad ku ah helidda maamul u qalma malaayiinta Muqdisho degan. Xalka looga gudbi karo caqabadaha isdiidooyinka daneeda waxaa ka mid ah: Kow, dhammaystirka dastuurka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha baarlamaanka waa in ay si deg deg ah u dhammaystiraan dastuurka qabyada ah si loo dejiyo nidaam sharci ah oo qeexaya maqaamka iyo maamulka Muqdisho, haddii kalena gebi ahaanba dib loo eego nooca federaalka Soomaaliya. Labo, wadatashi ballaaran oo heer qaran ah. Waxaa muhiim ah in laga sameeyo wadatashi qaran oo ballaaran oo ay ka qaybgalayaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso, sida shacabka, madaxda dowlad goboleedyada iyo khubarada deegaanka. Habkan waa inuu yeeshaa doodo wax isku ogola, sida matalan, haddii aad saamigaas halkan ku helayso, waa in ay magaalo heblaayana ay sidan oo kale noqotaa. Saddex, xoojinta nabadda iyo isku dhafka siyaasadda. Si loo xoojiyo mustaqbalka Muqdisho, waxaa lagama maarmaan ah in nabadgelyada la xoojiyo, islamarkaana la dhiso nidaam siyaasadeed oo ay u dhan yihiin dadka deegaanka. Si kastaba ahaatee, murangelinta mustaqbalka maamulka Muqdisho waa arrin fure u ah dib u habeynta hanaanka federaalka Soomaaliya. Xalka khilaafkan ayaa u baahan aragti fog oo ku salaysan mideynta danaha isku sidkan. Muqdisho waa xudunta Soomaaliya, waxaana muhiim ah in ay noqoto tusaale hufan oo ka turjumaya midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, laakiin docda kalena qeexaya cidda xaqa u leh maamulkeeda. Dowladda federaalka ah iyo dhammaan dhinacyada ay khuseyso waa in ay ka shaqeeyaan sidii caasimadda ah uga soo dhex muuqan lahayd nidaam siyaasadeed oo cadaalad iyo sinaan ku salaysan.
Waxay sidoo kale u baahan tahay qorshe ku dhisan hufnaan iyo taageero bulsho si loo xaqiijiyo in Muqdisho ay u adeegto dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo aan gorgortan laga gelaynin cidda leh hoggaankeeda siyaasiga ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.